Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka cagaaran ee Gabiley oo uu horkacayo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guuleed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka fulinayay gudaha magaalada Gabiley. Howlgalladaasi oo ay kusoo qabqabteen agab kala duwan oo ay kasoo ururiyeen gaadiidleyda noocyadooda kala gedisan, agabkaasi oo ay tilmaameen ciidamada nabadgelyadu in uu khatar ku yahay islamarkaasina uu lid ku yahay nabadgelyada guud ee wadooyinka Somaliland, gaar ahaan nabadgelyada guud ee Gabiley iyo badqabka shacabka. Waa sida ay ciidamada nabadgelyadu tilmaameene. Haddaba waa kan taliya Deeq Xaashi Guuleed oo isagu faahfaahinaya agabkaasi ay kusoo qabqabteen howlgalladaasi kala gedisan, waxaanu yidhi:
Runtii halkan kolley maamulkii gobolku naga maqan yahay oo la socday howlgalkan oo kala dambeeyey oo aan wax ku qabanay, haddii la idhaahdo codice stradale loo yaqaano, waxqabad howlgalkii ciidanka nabadgelya waddooyinka gobolka Gabiley aan bil imika 2da bilood ee 3 bilood lagu jiro aanu galay, waxnaana sii daynay, waxna aana sii dayn. Haddii la idhaahdo waxqabadkii wixii aanu ka qabanay oo saan ay ku kala gedisan yihiin ayaa laga ka sharaxi doonaa. Marka hore halkaa baanahaas ilaa habeenkii xalay ugu dambeysay oo sabti ahayd, waxa weeyaan macalin bishaashadii aan kusoo xaraynay aanu qabanay iyaguna xaraysano, waa kuwa waa sameecado, waa shay aan loogu talagelin oo ka mamnuuca in la saaraba gebigiisa, waa ka mamnuuc in la saaro, in loo isticmaalo hab aan habkiisii hayn oo ka gaduwan waa xaaraan weeyaan, sharciguna ma ogola, tallaabadeedana waa laga qaaday. Waxay isticmaalaan sameecadaha isyadoo baha saddex sameecadood bay leedahay oo walaaya originaal lagu soo dejiyo dhegeystaan oo dheguhu xanuunayaan haddii la furo. Waxay ku dareen oo labaad waxa weeyaan mushkiladani sameecadaha waaweyn ee gawaadhida inta laga xado laga soo furo weliba way dhacday, life baan u qabanaa ana way maqan, waan soo qaban doonaa kuwa xada. Waa hagaag. Waxay ku xidhan jirikaan, haddana jirikaankii bay ku xidheen. Jirikaanku wuxuu sameynayaa deedna music buu wuxuu sameynayaa, bass buu sameynaya, bass wax la idhaha. Basska markuu sameeyo masaajidadii wallaahi suma waa laga tukan kari waaya. Salaadii oo lagu jiro ayaa masaajidka soo taagaya, dig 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 digtaa ayuu haya, waxaaraan weeyaan. Dhalinyartii waxaan filayaa dadka waalidiinta waxaan ku wacyigelinaya inay ku sheegaan horta marka hore. Waa qaybta labaad, wixii laysara booyadaha xawaaraha ku socda tallaabada ka qaadi doona iyaga insha Allahu biidnillahi kariim. Waana ku geli doona iyadoo khabaradii xawaaraha sheegaya noo soo socdaan haddii lala nogu iman doona Yurub. Laysaradaasi waa kuwa birbidha ah ee emergency-ga loogu talagalay, dadiska iyo boliiska iyo ambulance kuwa loogu talagalay. Wixii laysara, wixii birbidha ah emergency loogu talagalay, emergency ahaan bay isticmaalaan. Kuwa qaadka ha noqoto, booyadaha ha u badnaadaan, booyadaha ha u badnaadaan. Waa kuwan, waa kuwa awna booyadaha ku xidha, waa kuwan ka furfuray booyadaha wey, booyadaha ayaanu ka furfuray. Kuwa qaadkoo kale waa kuwan wax yar bar furfur, laakiin waxa kale gacantooda ku jijibin, iyaga gacantooda ku jijibin, waana ku jijibin doonaa haddii kale sharciga la tiigsay gacantooda. Kuwa kale waa kashaafadaha baabuurta ay isticmaalaan, turuska hore ku xidhanayaan, dabeedna gaariga ka hor yimaada habeenkii uu ku shido dawlaameedu ka dhacaya. Waa mamnuuc taasina, gaadiid kasta oo waddada maraya ha ogaado oo isticmaalo laysarada noocaasa ama kashaafada noocaasa, taasina sharcigaa la tiigsan doona. Agaag, lambaradan halkan yaalla iyo buugaagta halkaa taalla waa furfurlayaashan ka soo urnay, waa baabuurtii kasalgaroobay weeyaan, mase badna, laakiin waxoogay intay heli karayn iyadoo aanay danayn had iyo jaraale way googooyaan nimanka furfurlayaasha baabuurta, way raraan. Marka turusku markuu raaco, marka dambe ka hore labadaas muddo labarku ku yaallaa, way jarjaraan, Etoobiya loo raraaba, waa la gogoyo, la maqasiiya, marka amaafac kale ma yeesho. Laakiin intii aan ugu tagnay ay gacanta ku hayeen intanay noqoto. Waxaanan amar ku siinay oo qoraal ugu geynin baabuur kasta oo ay googoynayaan, ay baabuur kasta oo iibsanayaan, qalayaan, inoo soo sheegaan, tallaabo laga qaadi doono hadday soo sheegi waayaan. Waxaana waa xujaashada Etoobiya u baxa ee lambarada la siiyo waan ka reebnay, Etoobiya galeen, darsheeya galeen. Taasina waxaa jira saarna waa lagu soo geli karaa, la isticmaali karaa, sifo kale loo isticmaali karaa, si dhibiraba laga soo qaata sida hore dhacday lagu aragnayba, sida baabuurta waaweyn oo kale.
Baabuur ba Etoobiya halkan laga iibsanaya, Etoobiya tegaya, lambarkii Etoobiya way tuuraysa, lambarkii gaari kale iyo buugii qaaday kusoo gelaya, tii baa xidhnaa oo la xidhaya oo la xayiraya, sharciga ayaa la marinaya. Waay, waa hagaag. Dhammaan ciidankayga waxaa amar ku qabaan howlgal kasta inay ay qabtaan habeen iyo maalin bisha Ramadaan galana. Xalay habeen hore Wajaalaan ku galay, habeen hore Wajaalaan galay, waan guday dhowr afar habeen iska daba noqon howlgal ku jiray. Xalay tana Gabiley waan ka galay, waanaan wadi doonaa Wajaal iyo Gabiley iyo Arabsiyo intaba haddii la idhaahdo. Intaa waxaan ku daray keliya saxaafadda. Maxamed, horta aad baan ku salaamaya, sabab sida fiican ood nala shaqaynaysa aad baan kugu ammaanaya. Maxamed Juba gaaraysa, dhammaan saxaafadda kale dhan waan salaamaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta inay ka carruurtooda ay wax ka qabtaan, inamada ayada bashaashada wada inay la xisaabtamaan, inay la xisaabtamaan, inay ogaadaan halku marayo. Waxaanu soo rogi doonaa nin dambe oo imtixaan adag baanu gelin doonaa. Kulley bishaashada gabilaysan ay leedahay howlaha guud looma samayn weli, waan dalabkeeda waan ka sugaynay, hore waan u gudbinay, in kale waan u sheeginay wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha guud wadooyinka, inta waan u sheegnay si deg dega waa loo keena dhisan, waayo cashuurana way ku maqan tahay, dee dadkiina aqoontoodii hoos bay u dhacaysa oo qof aqoon laa loo baahanya. Annaguna imtixaankeygii waanu ku adagna, imtixaan adag baanu qaadi karnaa qof ka soo baxo. Marka wuxuu ogaanaya mas-uuliyaddu gaarigan wuxuu yahay buu ogaan karaa, bishaartan waxay tahay buu ogaan karaya, sharcigii wuu hoggaansamaya, wuu hoggaansamay, ma diidin, nin hoggaansamay wax la bartay wey ninkaa. Laakiin markaanu baranaya hebelow gaariga waa dhaqaajin taqaanaa, wuu dhaqaajiyo, wuxuu doono see sameynaya wey. Marka waxaan uga tiirsanaya nin kasta oon sharci aan lahayn ama laysan lahayn tallaabo sharci ah maxkamadda la tiirsan.
Ma aha markii ugu horreysay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley ay howlgallo noocani oo kale ka fuliyaan gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, howlgalladaasi oo ay wax kaga qabanayaan badqabka guud iyo gaadiidleyda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.